Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa si toosa khadka ugu jira guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Injineer Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax. Master Badmaax, kusoo dhawow Sahan TV, annagoo kaaga mahadnaqaynaa ee waktiga aadna siisay.
Waan idin salaamaya adiga iyo Sahan TV ama Sahan Media. Waad ku mahadsantihiin xidhiidhka ay la soo xidhiidheen. Waxaan fursaddan kale uga faa'iideysanayaa inaan salaamo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan kaloon salaamayaa shirguddoonka, howlwadeennada iyo taageerayaasha Mideeye.
Cismaan, ugu horeyn, adigoo sharci yaqaan ah oo international lawgana bartay, aqoon dhinac durugsana dhinaca dhaqaalaha u leh, iminkana degan dalkaasi Imaaraadka Carabta oo shaqo aad ka wado, urur siyaasadeedkii Mideeyana aad guddoomiye ka tahay, Somaliland intan dambena aad la socotay arrimaheeda, waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya MOU waxaa loo yaqaano Memorandum of Understanding ku kala seexday, isfaham, heshiis isfahama oo hordhaca dalalka Etoobiya iyo Somaliland, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaa Somaliland ka mid ah inay 20 kilomitr oo badda dalka Somalilandna ay siinayso, islamarkaana ay ka karaynayso Etoobiya. Arrimo kaloo badan baa ku jira. Maxaa kaaga baxay? Waad la socotay, caalamka o dhan baa laga hadlay arrimahaasi. Adigu maadaama nin sharci yaqaanan aad tahay, Somalilandna aad imika ugu jirto siyaasiyiinteeda, wadahadallada iyo arrimaha laga soo baxay maxaa kaaga baxay?
Heshiiskan annagu urur ahaan aada baanu u rogrognay nuxurka iyo macnahu xambaarsan yahay, waananu aada baanu u dhuuxnay si aanu u fahano. Runtii markaa waxaanu isla garanay ama isla gaadhnay in heshiiska aanu soo dhoweyno, waananu taageersannahay. Laba qodob oo muhiima ayuun baan soo qaadanayaa oo dee kooban sida heshiiskaasi uu annaga noo deeqay. Marka ugu horeysa waxa weeye, markii aanu miisaanka ama kafadda saaray Somaliland maxaa danay ugu jira heshiiska, dee waxa nagaga soo baxay wax aad Ilaahay baa weyne, wax weyn oo maanta masiiriya oo dee aan runtii is odhan karo waa markii ugu horreysay ee guul caynkaas oo kale ay usoo hoyatay Somaliland arrimaheeda masiiriga ah. Markaan hoos ugu sii dhaadhacana, dee waynu wada dhegeysanaynay heshiiskii oo ay soo tabinayaan labadii madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha federaalka Ethiopia Doctor Abiy Axmed, iyagoo shir jaraa'id qabtay, soo fadhiistay meeshii wasaa'il al iclaam oo dhami ay monitor gareynayeen shucuubta labada dal heshiisku dhex mariyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo federaalka Ethiopia. Halkaasoo dee warku caddaa, anuma garanaya wax kale oo aan ku sifayn karo oo madmadow kale oo ku jira. Hadalku wuu caddaa, wuu qeexnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baana ayaa bilaabay hadalka, oo markii uu RRT u yidhi dee magarasa madaxweyne kasta wuxuu hirgeliyaa danta dalkiisa. Wuxuu sheegay inay Etoobiya ay ka codsatay, codsigii ay Etoobiya u gudbisay buu ka hadlay, oo ahayd inay helaan access badda Somaliland, halkaasoo ay military base oo weliba khaasatan militariga marineska loo yaqaana oo ay leeyihiin ay wujuud ku yeeshaan. Iyo inagoo markaa codsanay, bedelkeedii codsanay in aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland loo fidiyo. Labada oday iyo labada madaxweyne waxay noo sheegeen in labadaa heshiisba, labadaa qodob ee dalab ee laysweydaarsaday, labadiiba lagu heshiiyey. Natiijadiina ay noqotay in la qoro memorandum of understanding, articleskii iyo qodobadii oo ay ku jiraan, saxiixna lagu duugay. Marka waxa weeye dee intaa in ka badan oo fahamkeenu Uu ma garanaysaa u baahan yahayba ma jirto. Qof kastaba waxa lagu xukumaa qowlkiisa. Protocolkan inta badan MOU-gu intooda badan waxa weeye waa documents hoos loo dhigo, laakiinse tani waxay special ku unique ku ahayd waxa weeye pronounced bay ahayd, wixii baa la sheegay, daboolka laga qaaday. Dee waa guul soo haytay Somaliland. Ethiopiana waa committed bay maanta ku yihiin, MOU bay saxeexeen inay aqoonsi siinayeen Somaliland. Marka waa tallaabadii ugu horreysay ayaan odhan karaa ee aqoonsiga oo ku duugan qoraal. Markaa shacibka waxaan fahamsiinayaa halkaa qof kasta ha ogaado in maanta arrintii masiiriga ahayd ee Somaliland, 32 sannadood bay Somaliland raadinaysay ilays u baxa oo aqoonsi ah iyo ictiraaf ay hesho, maadaama ay ka soo baxday waxa la yaala wixii shuruudihii statehood lagu noqonayey oo Montevideo Convention articleka koowaad uu dhigayey, afartii shuruudood ay ka soo baxeen. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waa guul soo hitay Somaliland in la taageero inagoo wada jira oo midaysan. Labada madaxweynena waxa weeye way ku dhiiradeen, aragti fog bay la yimaadeen. Madaxweynaha Somaliland waxaan ku hambalyeynaa inuu casiimad siyaasadeed uu ku galay arrinkaa, fursad u timi uu ka faa'iidaystay, maantana midhaheedii uun aynu sugayna inaynu guranno.
Su-aasha labaad ee Cismaan aan ku weydiinayaa waxa ay tahay, maadaama ay bilow tahay oo hawshaas ay bilow tahay oo hadhowna la doonaya guddi farsamo loo saaro oo loo diro, wax kastaba bilowgiisa waa lagu soo boodaa oo maxay hayday waa laga hadlaa. Maxaa loo baahan yahay baad is leedahay, maadaama sharci yaqaana aad tahay? Maxaa looga baahan yahay in maxay la sugo ayay tahay, maadaama aad nin horena heshiisyo noocan oo kalea aada uga warhaysay oo caalamka ka dhacay meelo badan oo ka mid ah?
Waa su-aal fiican, Axmed walaal. Horta MOU-gan uun oo dee aynu dooneyno marka laga yimaado labada qodob ee dee muhiimka ah ee buddhigga oo ah tafaasiisha kale aynu heli doono, oo ah inaynu isweydaarsanay inagoo aqoonsigii ka helayna Ethiopia iyo inagoo u ogolaanay inay helaan 20 kilomitr oo ciidankooda soo dego. Marka intaa laga yimaado, waxaa dheer inaynu ma garanaysaa ay albaabka u furayso waxa la yidhaha bilateral agreements, hadday tahay tan tradingka oo loo yaqaano bilateral trading agreement, oo dee gidaarada jabinaya barrierskii tariffka ama kuwii exportka kootihii loo xidhi jiray. Dee maanta hadda nimanka ganacsatada Somaliland ee maanta private sectorka ah, dee waxaan u malaynayaa inay maanta 110 milyan market ah. Yacni waxa weeye waa wuxuu nin kasta oo ganacsadii uu ku ducaysan lahaa si uu ma garanaysaa businesskiisa uu u naasnuujiyo. Waxyaabo fara badan ayaynu ka faa'iideynaa, agreements kaloo badan baynu gelaynaa. Waxaa la geli karaa agreements commerceka ah. Marka Axmedow, albaabkii ugu horreeyey weeye tani. Waxa dheer inoo kordhi karaa dal mutaqadima oo soo saaro inta badan isku filaasho leh dhaqaale, nidaam iyo good governance leh, waxyaaba badan oo horumar sameeyey, in aynu albaabadeenu isu furaadaan oo miiska inagoo equala soo wada fadhiisano oo masaalix mushtaraka yeelano. Waxa weeye waa breakthrough ayaan qabaa. Detailskana kolley xagga dambeynu ku ogaan doonaa.
Somaliland muxuu uga dhigan yahay MOU-gan imika iyo Etoobiya san ay usoo dhaweysay iyo sidan ay imika xitaa uga hadlayso warbaahinteedii? Somaliland maxay uga dhigan tahay? Fursad nooceeyaba Somaliland ugu jirta arrimahan, maadaama arrinka ictiraafkuna meesha uu ku jiro?
Waa dhab weeye, Axmed, heshiiskaasi heshiis taabagalay buu ahaa. Weliba haddaan tusaale ahaan usoo qaato, markii ugu horreysa maaha ee aynu heshiis la gallo dowlad kale, heshiis military. Dowladdeenii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii sharafta badnaa, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dowladda Isutagga Imaaraadka waxaynu la saxeexanay military base oo dee dhaqan galay oo aynu wada ogeyn. Haddana runtii aan kula talinay madaxweynaha in heshiiskaa hore u dhaqan galay in dee ma garanaysaa la fuliyo. Waynu ogeenoo dee dhawaaq badan baa kasoo yeedhay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Meelo badan bay ka dureen, waxba ugumay suuro gelin. Dowladda Imaaraadku, Isutagga Imaaraadku, waxay dowlad camiiqa oo siyaasadan bislaatay oo caalamka oo dhan xidhiidh la leh, Afrika xidhiidh la leh, Asia xidhiidh la leh. De wuxuuna way u kala hufnaayeen, way kala garanayeen. Soomaaliya at that time waxaa la ogaa in UN-ku uu protection force, ximaayad iyaga la siinayay dowladnimadooda, AMISOM, Xalane. Marka waxa weeye de wixiibaa caalamku sidana iyagu u fekerayaan uma fekero. Caalamkuna waxay ku shaqeeyaan intelligence baa, information bay hayaan. Dowlad kasta iyo degaan kasta way og yihiin awoodahooda, habdhaqankooda. Soomaaliya iyo Somaliland waxa u dhexeeyay ogyihiin ay ku kala duwan yihiin. Soomaaliya ilaa imika constitution ma hayso, dastuurkoodii waa qabiyo qoraal, one man one vote may gaadhin. Waa dowladda 32 jirka ee wax allayaalo wixii caawimo adduunka oo dhan, billions of dollars ayaa la geliyey. Dalkoodii meelo badan baan ayaanay gacanta ku hayn. Marka waxa weeye inagu dad Soomaaliyeed weeye, inay hagaagaan oo ay wax noqdaan dowlad shaqaysa. Sharaftoodu waxay ahayd inay Somaliland intay ay isha ku qalloocinayaan ay wax ka bartaan, oo rag raashidiin intay kasoo baxaan yidhahda, "War dalkan aqoonsila aynu u fadino, waxna ka baranno." Laba jamhuuriyadood oo isu tegay baynu ahayn 60kii, innagaa ka hor qaadanay. 35 dowladood bayna ictiraafay. Sidaan kasoo sheekeeyey, international lawgu waxa mar haddaad state noqoto afar shuruudood buuxiyey, caalamku taasuu ogyahay. Cid ku takooreysaa ma jirto. Waad leedahay political recognition iyo ictiraafunbaa kaa dhiman. Marka waxa weeye waxaan iminkana aan nimankaa gaadhsiinayaa, dee dhawaaq badan baa ayay sii daayeen ilaa shalay, waxba laakiinse macno weyn ma yeelanayso, leanna waxa weye waxay imika waxa la waayey maxay geelow ninkii waalan buu dudee. Waxa weeye Soomaalinimo iyo unity dambe oo waxaa ka qurux badan in Soomaali ay ku heshiiso iyagoo soomaalinimadoodii iyo karaamadoodii wata, sida dowladaha kale ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Somalilandna ay dowladdii saddexaad ee kusoo biireysay, saddex dowladood oo walaala ah, oo sidii awalba ay taariikhdu sugaysay oo ahayd shan Soomaaliyeed baa jiray, labo waxa ay ku weecdeen Kenya iyo Ethiopia, saddexdan kale inay noqoto saddex dowladood iyo saddex shucuubood oo Soomaaliya oo mid kastaba goonidiisa u taagan yahay, dalkiisa iyo dalkiisuna uu noqdo dal sugan ayaa ku qurux badan inay sidaa wax u fahmaan. Weliba waxaan kula talin lahaa, haddee taariikhda gelaysaan, u malayn maayo inay taasi suure gelaysee, intaan Ethiopia way soo dhowey ictiraafkeedii Ethiopia, muddo kooban weeye.
Haddii aad doonaysaan inaa abaal ummadda gashataan, dhibaatada intaa lay gaadhsiiseen 32kii sannadood, idinku ictiraafka soo horreysiiye. Intaa shirtaan, haddaad sharaf iyo karaamo leedihiin, taariikh dambe iyo weji dambe aad dhitaysanaysaan. Laakiinse wuxuu yidhi, ciridkaan arkaya ilka kama soo jeedaan. Waxaana runtii aan aada iyo aad maanta aan dhegeysanayo guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Markaa kelmad qiimale ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Axmedow, wuxuu yidhi waxaan dhibaatadan haysata Soomaaliya maaha dhulkaa aynu bixinay ee wuxuu yidhi waa kelmadda la yidhaha aqoonsi ayay Etoobiya u fidinaysaa Somaliland, taasaa dhibtay. Waana dhab weeye, laanno iyagu madaxweyne Farmaajo afar dekedood buu doonayay inuu Etoobiya siiyo, laakiinse maslaxadooday ka dhex arki waayeen, laanno waa Indian Oceanka oo individuals badan oo siyaasiyiin oo xaggaasi waxay taageersanaayeen in ay Etoobiya mushtarik la noqdaan. Marka waxa weeye taa intaa kusii fogaan mayno. Teenna ayaa danteenna iyo teenun baynu ilaashanaynaa, inagoo isku duuban, inagoo mida. Shacabkana waxaan leeyahay maanta waxa weeye intaa kooban ayaa ka hadhay, muddadaa kooban in aqoonsigii ugu horreeyey ee Somaliland helayso.
Hore waxaad u ogeyd heshiiskii DP World ee ballaadhnaa ee imika dekeda Berbera lagu ballaadhiyey ee cid walba ay ka faa'iiday, in dowladdii federaalka xilligaasi uu hogaaminayey Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisi xilligaasi Xasan Cali Khayre iyo golihii baarlamankuba inay ka soo saareen awaamiir adag oo xitaa xeer ay ka soo saareen labada gole, golaha hoose iyo aqalka hoose iyo golaha shacabkaba ay mariyeen, waxbana ay ka socon waayeen. Maantana waad aragtaysa in laysu soo habar wacday oo dhinac walba laysaga yimi qadaad weyn ay dhinac walba ka yimaadeen iyaga oo kasoo horjeeda isfahamkaa dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa tahay nin sharci yaqaan ah, sidaad u aragtaa arrimahaasi, sidayse sharci u noqonayaan?
Waa sidaad sheegtay exactly, de kunkii tallaabo tallaabay ku bilaabmaan, laakiinse MOU da haddaan ku yar noqdo, sharci ahaan under the international law waxaa inta badan lasoo qaataa US lawga ayaa model loo soo qaataa. Marka magac kale leedo waxaa la yidhaha letter of intent. Marka waa commitment, waa waxa weeye heshiisyadii core principleskii waa laysku waafaqay, sidaa labada heshiis aynu kasoo sheekeynay. Ka noqoshona ma laha. Waxa weeye implementationkeedun baa ayaa imika sidaad sheegtay guddi baa loo saarayaa, wixii technicalities ah ayaa lala fugurayaa. Marka waxa weeye arrinkaasi waa arrin sugan weeye. Protocolkana dee labada madaxweynaha seexay in front of the international media, wixii waa la bayaamiyey, expressed bay noqdeen, waa la pronounce gareeyey. Marka waxa weeye innaga dee danta weyne maanta aynu ka leenahay waynu ognahay, dalkeena dhinac kasta laga caburiyey, isolation baynu ku jiray. Maantase waxa weeye waxa aqoonsi inoo in principle fidiyeyba already dowlad 2000 oo sanood soo jirtay oo Afrikana kule wujuud weyn. Headquarterska African Unionku waa Addis Ababa. Xidhiidh caalami oo sugan bay leedahay dalalka, dalal badan oo dee adduunyada ah. Marka waxa weeye dee waxay ku xidhantuun kolleyba in waxaan ku talin lahaa in arrinkan si deg dega weliba loogu dhaqaaqo oo loo dhammaystiro.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Injineer Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax, oo isagoo dalka Isutaga Imaaraadka Carabta jooga aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay halkaasi. Aad iyo aad baad, Cismaan, u mahadsan tahay waktigaagaadna siisay, iyadoo xilli dambe habeennimo aanu kula soo xidhiidhnay. Waxyaabo badanna waad kala socotay oo hore shirkado waaweyn oo dalka Imaaraadka degan baad madax uga ahayd, oo xagga shippingkana aad baad ula socotay iyo waxyaabaha laga faa'idi karo haddii dalka Etoobiya uu markaasi Somaliland ka helo dekada uu ka ganacsado, uu kala socdo waxyaabahiisu soo dejisanayo. Somaliland lafteeduna way u baahan tahay in meelo badan ay access u yeelato. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa waqtigaadna.